Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa beri yeelay Baanka Premier Bank Somaliland. Waxaanu sheegay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland eedii uu dhowaanahanba u jeedinayay Ismaaciil Axmed inaanay waxba ka jirin, arrinta e-visana ay tahay mid qadiyad ah, taalana magaalada Muqdisho laguna dagaalamayo Somaliland. Banka Premier Bank ee Somalilandna arrintaasi aanu wax shuqula ku lahayn, isla markaasina Banka Premier Bank shuruucda iyo nidaamka maaliyadeed ee Somaliland uu ku shaqeeyo, qadiyadaasna aanu wax shuqula ku lahayn. Haddaba war-saxaafadeedu soo saaray Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaasi si faahfaahsan lagaga hadlaya ayaa waxaa lagu yidhi:
Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'ad qaranku u igmaday maamulka iyo maareynta habka maaliyadeed ee dalka, sida ku cad xeerka Baanka Dhexe, xeer nambar 54/2012 ee uu ku aasaasan yahay. Waa hay'adda qaranka u xilsaaran ilaalinta hanaanka sharci ee lagu maamulayo habka maaliyadeed ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu mas'uul ka yahay rukhsadsiinta nidaamka iyo kor u joogteynta dhammaan adeeg-bixiyayaasha maaliyadeed ee dalka. Baanka Dhexe muddadii uu jiray oo ay awoodiisa sharci iyo xirfadiisa shaqo aad u dhismeen, waxa uu ku guulaystay inuu sida ugu habboon uga hortago in dalka ay ka dhacaan xasilooni darrooyin iyo falal dembiyeed maaliyadeed oo khatar gelinaya habsami u socodka shaqaynta nidaamka dhaqaale ee dalka, taasoo horseedaysa in Baanka Dhexe iyo hay'adaha kale ee maaliyadeed ee uu maamulo Baanka Dhexe ay sameeyeen korriin iyo koboc maaliyadeed, iyagoo ballaarinaya howlgalka adeeg-bixiyayaasha. Shirkadaha iyo hay'adaha qaar ka mid ah waxa ay faracyo iyo laamooyin ku kala leeyihiin waddamada deriska iyo gobollada sida Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Itoobiya, iyagoo ka shaqeynaya magacyo isku mid ah iyo kuwo kala duwan, kuna shaqeeya shuruucda dalalka ay ka diiwaangashan yihiin. Waxaa maalmahan taagan arrimo khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo ay abuurtay dowladda taagta daran ee Soomaaliya, xalkoodana ay dowladda Soomaaliya u xilsaartay guddi heer qaran oo go'aamo ka soo saarta sugidda madax-bannaanida maamulka hawada Somaliland, isla markaasina gacanta ku haya dhammaystirka hawshaasi. Muranadani waxa ay baraha bulshada ka abuureen dood la xidhiidha isku gudubka lacagaha dalku-galka e-visa ee sharci darrada ah ay Soomaaliya soo rogtay. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya waajibaadka dastuuriga ah kana hortegaya inuu dhaawac gaadho kalsoonida iyo habsami u socodka nidaamka maaliyadeed ee dalka, waxa uu u sheegayaa bulshada reer Somaliland in heshiiska lacag ururinta adeegga e-visa la galay dalka Soomaaliya, sidoo kalena hanaanka lacag bixinta Payment Gateway ee loo adeegsanaya uu yahay mid caalami ah oo ku xidhi kara banki kasta heshiiska adeegga e-visa ee Soomaaliya, waxaana lagu gelayaa Soomaaliya. Banka Premier Bank Somaliland wax door ah kuma laha hawshaasi, waxaanu ku shaqeeyaa shuruucda iyo xeerarka maaliyadeed ee Somaliland. Sidaa awgeed, waxaan uga digaynaa muwaadiniinta baraha bulshada wax ku qora iyo warbaahintu inay ka taxadiraan eedeymaha aan maragga lahayn, ciddii og faldambiyeed dhacayana ay la xidhiidhayaan hay'adaha sharciga ee khuseeya si loo ilaaliyo haybadda qaranka iyo sarreynta sharciga, dhaawacana looga dhowro kalsoonida lagu qabo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar kale ku celinayaa inay ka go'an tahay ilaalinta sharafta, xasiloonida iyo daahfurnaanta nidaamka maaliyadeed ee dalka, isagoo ku howlan qorshayaal lagu sugayo kala socodsiinta hay'adaha maaliyadeed ee ka shaqeeya Somaliland iyo dalalka dariska ah. Waxaanu ku baraarujinaynaa dhammaan muwaadiniinta, ganacsatada iyo warbaahintu inay xil iska saaraan iyo lexjeclo qaran ku jirto ay u wajahaan arrimaha nidaamka maaliyadeed ee la xidhiidha, taasoo naga caawin doonta adkeynta kalsoonida ay muwaadiniinta iyo maalgashadayaasha dibadduba ku qabanayaan nidaamka maaliyadeed. Warkaasi waxa uu ahaa war qoraal ah oo ka soo baxay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, Waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.